Maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada ayaa kormeer ku tegay jidad awal hore u xirmay oo dib loo furay, sida wariyaheena uu kusoo waramayo Gabiley ku sugan Cabdirashiid Baalgoray.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley oo ay hormood ka yihiin barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, barasaab ku-xigeenka Cali Cabdi Cabdilaahi, gudoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Yuusuf Goole ayaa waxay kormeer ku soo mareen dhismaha jidka isku xidha degmada Allaybaday iyo Arabsiyo. Dhismaha jidkani oo uu hakad ku yimiday wakhtigii abaaraha ayaa waxaa inta ugu badan dhismihiisa ka qayb qaatay bulshada reer Gabiley gudaha iyo dibaddaba, halka ay xukuumadda Somaliland ka caawisay waxaan badnayn. Waxaa ujeeddada kormeerkani ka hadlay barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu joogno wejigii labaad ee bilowga waddadii Allay Baday Arabsiyo. Oo waddadu waxa weeye lama kala laha markii laga hayo run ahaan, cid kasta oo reer Somalilandna waddada way wada leeyihiin. Jiraan tartan. Waxaan jecelay haddaynu nahay reer Gabiley inaynu noqonno guddida u horraysa ama gobolka u horreeya ee qaada galaaska waddooyinka biidnillaahi baari. Ilaahayna saasaan ka rajaynayaa. Taas waxay ku imanaysaa dadaal aynu la nimaadno dadweynaha gobolka Gabiley gudo iyo dibadba. Waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley gudo iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada contributionkeeda Allay Baday Arabsiyo.
Waddadan waxaan runtii maamul ahaan, sida xubin ka mida guddidu sheegay Mooge, golaha deegaanku 1 kilomitir bay hore lacagtiisa u bixiyeen. Halkii kilomitire kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay. Intay waddadu socotana kolba wixii suuragal ah cidda koowaad ee runtii waxa weeye gacanteeda la baanu nahay, laakiin inta ugu badan cidda laga doonaya oo dadweynaha weeye. Waxaa xusid mudan waddadan Allay Baday iyo Arabsiyo waa mashruucii u weynaa ee dadweynaha gobolkan Gabiley ay isku dayaan inay iskoodu fuliyaan intii dalka lagu soo noqday. Waddada Kalabaydh Dila dowladda ay noo dhistay waynu uga mahad celinaynaa. Kalabaydh Wajaale dowladda ay noo dhistay waynu uga mahad celinaynaa. Laakiin waddadan innagaa gobol ahaan ku tashannay inaynu dhisanno, dowladdana doorkeeda ugu weyn runtii ay ka qaadato.
Sidoo kale waxaa iyaguna kormeerkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida loo xil saaray dhismaha jidkani.
Allay Badaya halkaynu taagana waa 30 kilomitir, dhowr boqol oo kilomitir ayaa la isgaarsiiyey. Xukuumadda iyada waxaan ka codsan lahaa wixii la kari karo waddada Allaybadaha loo soo celiya. Intaa xukuumadda ayaan si sharaf leh uga codsan lahaa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga waddooyinka in ay waddadan Allaybada u baahan tahay xoojin.
Marka waxaan ku tala jiraa 3da bilood oo soo socda inay wax weyni qabsoomaan haddii aan la yidhaahdo. Dadkaa ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan waa loo dhanyahay maanta arrinkeedii.
Kolley inaan baaq u diro, hadday qurbajoog noqoto, hadday noqoto baac mushtarka, hadday noqoto xukuumadda, in waddadaa laga qayb qaato.
Marka qurbajoogta dumar iyo ragba ee gobolka ka soo jeeda Gabiley iyo dhammaan qurbajoogta reer Somaliland ee qurbaha meeshay kala joogaan ha joogaane inay waddadan ka soo qayb qaataan.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.